ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Raxmo Cali ayaa waxayna soo weydiinaysaa: waxaan ahay gabar oo weli la guursan aan ahay, xubinkeeda tarankana aada uu u yaryahay, manaba u malaynayo inay jirto gabar oo sidaas oo kaleeta ah. Marka maxaan sameeyaa, ayay leedahay gabadhaasi. Xibinka taranka haddii uu yar yahay oo cariir yahay ama uu aada u yar yahay, laba arrimood ayaa jirto: inay sida gabadhu u dhalatay ama ay laf kasoo dhalato meesha, inay laf kasoo dhalato meesha oo laftaas u baahan tahay in la xaliyo oo la toosiyo, iyo inay macnaha ay sidaas u dhalatay. Hadday sidaas u dhalatay, way guursan kartaa gabadhu, wax dhibaataa ma laha. Laakiin ninka ay aroostay ayaa arrinta u sheegaysaa dhibaatadaas, arrintaas. Kadibna ninka wuxuu u isticmaalayaa massage oo meesha la marinayo. Kadibna arrintii mushkiladda, asigoon xibinkiisa taranka, xibinka taranka aan gelinaynin, ayaa wuxuu sameynayaa marka hore biyaha ayuu meesha ku daadinayaa si ay biyahaasu ay meesha u jilciyaan ayuu u sameynayaa. Laakiin dayqul manfadka, ciriiriga meesha ah, macnaha kaama hor istaagayso inaadan guursan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.